Xaalka maanta aan ku sugannahay waa xaal u baahan in Puntland hore looga sii wado. Rubuc qarni baan joognaa maamulkii maamulladii ugu horreeyey, weli waxaynu ku jirnaa qaabkii lagu bilaabay. Wixii lagu bilaabay ku-meelgaar buu ahaa, laakiin wax in la dul joogo ay ahayd ma aysan ahayn. 24 sano ka bacdi in la joogo weli golayaashii deegaanka inaan doorasho qof iyo coda aysan ku soo bixi karin, madaxweynihii doorasho qof iyo coda uusan ku soo bixi karin, arrintaa runtii nuqsaan bay nugu tahay. Waxaana loo baahan yahay in laga gudbo. Waxaa kaloo loo baahan yahay taariikhdii la soo maray in dib looga tusaale qaato, oo waxaa looga tusaale qaadanaya ay tahay markii ay tahay arrintu dowladnimo, shaaggu aad buu u gaabiyaa. Tusaale basiid haddaanu soo qaadanno, iskudaygii kan ka horreeyey oo doorasho deegaan la damco in la sameeyo 2013 buu dhacay. Iskudaygii xigay 2022 buu dhacay. Macnaheedu waxa weeye 9 sano oo 10 sano gaadgaadaysa baa ka soo wareegtay in mar labaad muxaawalo la suubiyo. Maanta saddex degmaa la sameeyey, 40 iyo dhowr degmaa dhiman, xilliga haray waa kooban yahay. Waxaa laga rajo qabaa inay intaas wax ku qabsoomaan si meeshii aynu soo gaarnay looga sii ambaqaado. Waayo nolosha adduunkaaba waxa ay tahay laba mid: inaad horey u socoto iyo inaad gadaal u noqoto. Waayo adduunyadu noloshu waa dalcad weeye, dalcad dheeroo la fulayo weeye, meel lagu nasiyo, meel dhinaca la dhigay iyo meel la fadhiisatoona ma laha. Laba mid bay noqonaysaa: inaad un istiisho oo aad tallaabo un sii qaaddo iyo culayskaaga inuu dib kuu rido. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Liman sha'a minkum an yataqadama aw yata'akhar." Marka meel lagu nasto oo la jooga male. Qodobka xiga, xoogaa tanaaqudaha nugu jira annagu haddaynu nahay reer Puntland, 24 sane ka bacdi haddaanan golo deegaan ku guulaysan karin in la dhiso, inaan federaalka kula muranno, federaal uu maxaad federaalnimada u hirgelin weydeenoon hooyadiis nahay, nalaga yeeli mahayo. Limaada? Annagii baan samayn weynay tii gacanteenna ku jirtay. Maxaan kula xisaabtannaa qolada kale? Maxaan isu noqonaynaa? Dowlad dhexe oo dowlad dhexe oo kale la murmaysaan noqonaynaa, gardarrayna nagu noqonaysaa. Taariikh baa ka dhacday waddankan 100 sano ka hor. Saldanooyin baa joogay, ilbaxni baa joogtay, xadaaraad baa joogay. Xadaaraadkaas joogay dadkii ka talinayay waxay ahaayeen dadkii ka soo jeeday gobolladan. Rag weliba ku abtirsada dadkan ay waxa weeye abtirsiyahooday ahaayeen. Maxaa ka mid ahaa Boqor Cusmaan oo Bari joogay? Waxaa ka mid ahaa ina maxaan ku dhahay ii sheeg maaragtay Cali Shire oo joogay Sanaad joogay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo darwiish ah baa joogay, ilaa iyo waxa weeye ii sheeg Itoobiya gudaheeda uu gaarsiisnaa awooddiisu. Keenadiid baa ka mid ahaayoo tan iyo Hobyo joogay. Nimankaa tol bay ahaayeen. Cilladda qabsatay maxay ahayd? Wada shaqayn la'aan. Markii dambena maxaa dhacay? 7 sano gudahood in looga takhalluso kulligood, 1920-kii ilaa 1927-dii. Ma dhici kartaa marka xaaladdan ku noolnahay markaan fiirino oo doorasho kastoo imaanaysa inta la iskhilaafo, dad shalay isku fiicnaa ay kala dhimanayaan, oo isime ay islaynayaan, oo dad xurmo isku lahaa la iswaayayo, oo qabaa'il ay isu caroonayaan, inay berrina gaarsiiso in maxaan ku dhaha la iswaayo, oo waddankan sidii inta waa looga qaxay gaari waa uu u noqday oo 70 sano kabacdi iyadoo lagu qasban yahay lagu soo noqday, ma dhici kartaa inay nagu dhacdo? Marka waxaan u baahnahay taarikhda lafteeda cashar inaan ka baranno. Guntiga gabagabadii waxa ay tahay shaqada noocaasoo reer Puntland oo dhan ay taraqubhayaan oo eegayaan, ninka maanta ay dhabarka u saaran tahay waa ninka la yidhaha Cabdi Faarax Juxa weeye. Ilahi subxana wa tacala ha ku guuleeyo. Annagana waxaa nalaga doonayaa inaan ku garab siino haddii Alla idmo. Wixii la soo qabtay waa wada leenahay, wax bay noogu fadhiyaan, waa ilaashanaynaa. Inta dhimanna gacanna waa siinaynaa, wixii ka dhinaadana waa ku xisaabtamaynaa.